Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka, kaas oo uu shir guddoominayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka soo qayb galay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna qayb ayuu ka yahay shirkan. Wejiga hore ee shirkan ayaa looga doodi doonaa arrimo ku saabsan sii socodsiinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo gundhig u ah doorasho dalkan la aado. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka waramaya furitaanka shirkan.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee uu diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii Aaba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee kasoo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa. Ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Beesha caalamka, siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa isha ku haya go'aamada ka soo bixi doona shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka furmay, kaas oo la filayo inuu ka duwanaado kuwii hore. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.